Yimaado walaalayaalow, dhallinyaraa u badan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, adeerkay wuxuu dhintay isagoo oo nolol u raadinaya, sinaansho raadinaya, cadaalad raadinaya, mar isagoo Soomaali oo dhan wanaag u raadinaya, marna isagoo ummadda reer Somaliland madax bannaani iyo nolol u raadinaya. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto. Adeerkay wuxuu idinku yidhi: "Tollaay reer Hargeysow, waa maqasheen, waa dhegaysateen, dabeetana dalkiinaa xoraysateen, isagana Ilaahay godka ha u nuuro." Mar labaad buu inanku adeerka ahaa idin hor yimi. Wuxuu kala doortay inuu yidhaha tollaay qabiilkow iyo inuu yidhaha tollaay reer Hargeysow. Markaana waa jawaabteen reer Hargeysow, waxaana igu doorateen codkii ugu badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay golo deegaanba. Waanaan idiin mahadnaqaynaa. Halkan caawa waxaan isagana mahad aan reerka walaal dee reer Moogo dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xigmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa Foolaad uu ka qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegey si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoran. Xogaal baanu ahay, waanan uga mahadnaqayaa runtii. Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay mid aanu jecelahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waana kugu ixtiraamaynaa Cabdikariin oo insha Allahu tacaala noloshaada. Adeerkay iyo noloshiisii halganka waxaa fadhiya walaalkii Maxamed Kaahin Axmed. Isagay nolol iyo duurba wada joogeen, isagaa inala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, shalay waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka. Waxa uu ii sheegay inuu og yahay buugga walaalkii in lasoo bandhigayo. Wuxuu ii soo faray fariin ah inuu idiin wada mahadnaqayo, inaa u joogtaan caawa, inaad kala soo qayb gasheen buugga lagu soo bandhigayo. Maxamedna runtii madaxweynaha walaalkii oo ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq saa annagu baan idinku mahadnaq inuu idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, laakiin howlaha qaranku waa badan yihiin. Laakiin wuxuu og yahay buuggan caawa in lasoo bandhigayo. Waxaanu isoo faray fariinta, waxaanan jeclaynaa guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge buug laga qoray caawana u joogo. Isagana qoys ahaan si gaara ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan marag runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkay Jaamac Muuse Jaamac oo runtii ah walaal saaxiib qoyskaygana saaxiib la, anigana walaal ii ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalkuu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadahoo dhan baan u mahadnaqayaa, wasiiradii hore aan u mahadnaqayaa, saaxiibadii baan u mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa uun maayir ku-xigeenkii waan sheegay inay halkan iyaguna sidoo kale fadhiyaan, mudanayaashii golaha deegaanka oo iyaguna caawa marka ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin dee halkan kuma soo koobi karayo. Mahadnaq weyn oo insha Allahu tacaala aan ku matalaya reerkayga iyo qoyskayga ayaan walaalayaal idiin soo dirayaa, idin soo gaadhsiinaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa uga baridaan adeerkay, aabbahay, awowgay, ayiiday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada geeyo, godka u nuuro. Maxamedna abaalka hal wax baad ugu celinaysaa. Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadku u siman yahay, nin deeqsi ah, nin han weyn leh, nin intiisa yar ay ku filan tahay, nin jeclaa inta uu isagu noolaanaya in ummadda kala noolaato. Sifooyinkii wanaagsanaaye isagu uu lahaa haddaad yeelato.
Abaalkii waad u celisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taagan.